Walaali wasahlan wasahlan, aad baan idin salaamaya. Videoga mid soo gaadho iisii share gareeya oo iisii gudbiya, walaalayaalow. Waxa weeyaan iminka aad iyo aad wararka wasaa isaga soo daba dhacaya. Waxaan iminka daawanayay ninkii Xasan Sheekh ahaa ayaan daawanayay, oo ma garanaysaa korbadii iyo jacaylkii uu Israa'iil u qaaday u dhexmariyey safiirkii joogay Kenya, u dhexmariyey warqadu dhiibay, ku yiri: "Ilowba ilow meesha arfukaadhada iyo cuntada lagu kala gudbisanayo daf intaad tiraahdid, warqadda ninka safiirka u dhiib oo maxay tahay u sheegnaa." Weliba warqadda waxaan ka baqayaa in la furi waaye, una sheega waxaad ku tahay warqadan Xasan Sheekh bay ka timi. Aan Xasan Sheekh do love you, waan idin jecela, halkaa beerka iyo wadnaha igaga taalaan, idinkama maarmo. Waxaanaan shubayo iyo caydan iyo darbadan iyo waxaanaan shubayo dhan waa iga jacayl. Aad baan idin rabaa, walaalayaal. Waad igu adkayseen, meel allaaliya meelaan idiin soo marana waan garan waayey. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhashay, iga gudbo, iga guddooma warqadaa, albaabkana iga fura. Haddii ay iisoo jawaabi weydaan, waxaan ka baqayaa jacaylkiina inaan u dhinto. War videoga iisii gudbiya, iisii gudbiya, nacalaa shaydaankiina ku yaala, iisii gudbiya videoga. Waxa weeyaan horta ninka Xasan la yiraahdo, Somaliland waddankay ahla wasahlan tiraahdo jacayl ugu dhaca. Berigii Abiy Axmed, ma garanaysaa, waa kii Xasan balaay ku dhacday, jacayl ku dhacay, mudaharaado, dadkii qaylo ayaa ummadii xiijiyey, war soo baxay, war mudaharaaday, heesaha tiriya, waa biijada amxaarka hayaay, amxaarka qurmay, amxaarka gudaafada, amxaarka uraya, uu wixii ay shubayeen, ay shubayeen. Abiy Axmed markuusa albaabka uga furo ku yidhi: "Warya Xasan, maxaa rabtaa?" Ayuu Xasan wixiiba ilaawo, darbadii way dhacday, xumadii jacaylkii wixiiba way dhaceen, oo Abiiba ku yidhi: "Waa ii kaale, waa ku baryaa, Xamar igu kaale, waa kusoo dhaweynaa, waxaa doontaan ku siinaa, baddaa doontaan ku saxeexaa, meeshaa doontaan ku marinaa, waa kusoo dhaweynaa. War le Xamar ma ii iman kartaa? Mar le wejigaaga iyo wejigaaga mise arki karaan? Abi mar kaliya xag ma ku siin karaa? Jacaylaan ku qaba awgi." Abiyna wuxuu yidhi: "Waaya dade badaba i siinaysa, waa ku imaana, maxaa dhacay?" Waa kii Xamar kasoo degay Abiy Axmed. Markuu Xamar kasoo degay, waa tii badda sainta loo istaajiyey, lagu yiri: "Kala dooro badaha Soomaaliya." Oo intuu saa kaliya qabsaysa u daawanaya inaan yaro Soomaaliya meesha carro rasaas baa lagu furay. Markaasuu inankeena badda dhiiggiisa qaaday. Markaasuu Abi yiri, markaasuu yiri: "Abi, adaa ka importansan inanka yar, waxaan adaa ka importansan." Yaa shir baa loo qaaday. Ar Africa waa walaaleheen, Abina waa igaar Abgaal. Oo Xasanow, hadduu iga Abi hadduu igaar Abgaal ahaa, maxaad waxaan cay ugu daldalaysa? Maxaad u lahayd beejada amxaarka? Maxaad u lahayd amxaarka uraya? Maxaad u lahayd amxaarka injirtu gashay? Maxaad u lahayd amxaarka hilibka qaydhnucna? Waxaanoo cay maxaad ugu daldalaysay? Waxaan wadada maxaad dibadda ugu soo saaraysay, maqaansa mudaharaadaysay? Haddii aad jacaylkan Abi u qabtid, waay waay war anugu waata waxyaabaa iga yaabiyo. Abi dibdamo dambayse isagoo hadalhaya lama arag, isagoo dibdamo dambayse ucaaya lama arag, because isaga iyo Abi maalintii bay xaggiisa siiyeen, way heshiiyeen. Waxa weeyaan darbadaas way dhacday. Somaliland baa haddana haw halkaa tiriyo, Israa'iil bay xidhiir lasoo samaysatay. Xasan darbaa gashay haddana jacayl dhadhadhadhadhadhadha. Tii Israa'iil ahay ilaa waa dad firfircoone, every word kasoo baxa way turjuntaan markiiba, dhag dhag. Waa dad active form xagga technologygana aada ugu fiican soona jeeda, ma garanaysaa? Dhag dhag dhag, way turjuntaan, saasay dhag dhag u daba socdaan. Ninkan Xasan wuxuu moodaya Abiy Axmed oo kale, waa iska fatahmay masaajidka ku carar, waa masaajidka inagu eriya, mikrofoonada inoo soo qaada. Anigu weligay ma arag masaajid munaafaqada laga gelayo kan ka hor, noloshayda xaadir baanu ahay. War masaajidka xitaa haddii dadku doonaya inay wax ka hadlaan, dibadda uga soo baxaan. Ma waxaad aragtay masaajid laftigiisa lala yaacayo, kamaradihii iyo mikrofoonada iyo wixii lala gelayo oo ha shida intaane Allahu akbar, haddana waa la tukanaya? Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Waryaareen, waa masaajidka munaafaqada ka saara. War horta bal masaajidka munaafaqada dibadda ugala baxo, dibadda ka munaafaqday, masaajidka dhexdiisa ha munaafaqad. Xitaa markuu tukanayo, Ilaah baan ku dhaartay, kamarada marka lagu qabtay inaana tukanayn, saasun buu leeyahay. Waxaan maanaya inuu ducaysanayo, leeyahay: "Ilaah qalbiga Netanyahu, Ilaahu qalbigayga usoo jeedi." Wuxuu isleeyahay: "Ilaahu Netanyahu ii keen, aan mar kaliya xaggaysa siine, aan u sheego jacaylkaan u qabee. Ilaahayo Netanyahu mar kaliya." Waryaa Xasan, cay, xumaan, aflagaado dad laguma soo jiito. Waxa weeyaan horta wuxuu masaajidka ka shubayey, uu darbinayay, waa ogeyday hadalkiisii intaad jarjartay. Nimankan waa niman soo jeedaa.
Israa'iil waa niman soo jeeda oo tough ah oo technologyga la socda oo wax kasta sidaa markaas u kala dhigdhigaya, bini by bini u kala dhigdhigaya, magarata? Maaha abigii iska hurda, Abi Wahaba wuu iska hurdaa. Ninkii sidii loo caayiyey beeja, amxaar, amxaarka uraya, amxaar qarmuun, amxaar wixii ninkii lagu daldalayay, ilaa laga yaaba inaan ogeyn bate midba kama oga. Abi waa abha, wuu iska hurdaa weeyaan. Nimankan ma hurdaan, waa niman soo jeeda weeyaan, saa sheekada u kala dhigdhigaya, magarata, sida dubnada u kala dhigdhigaya. Hayaa ku daalin. Ninkii wixii masaajidka ka shubayey, waxaan kugu iri Kenya iyo Israa'iil baa waxay yidhahdeen waxaan ka wada hadlaynaa avocado. Waxay ku wada jiraan businesska avocadadii ku wada jiraan, yacni wadamada ayay doonayaan inay proteinka u gudbiyaan avocadada, ma garanaysaa? Waa business iyaga ka dhexeeya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi ninkii meesha u fadhiyay ee safiirku ahaa, begdhe shirka dhex fadhiiso, xitaa haddii lagu diido tugo ku gal. Ninkii intuu big yiri ay shirka avocadada iska dhex fadhiisay. They have nothing to do with avocado. Avocado ma beeratid. Yacni dadkan waxay ka wada hadlayeen business u gaara. Kawdhe businesska avocadada, ma garanaysaa? Daf buu yiri, meesha buu ninkii galay, indha adayg buu ku galay. Xasane warqad buu usii dhiibtay, wuxuu ku yiri warqadaa safiirka u gudbi oo u dhiib, una sheeg inaan jecelahay, u sheeg, u gudbi. Waxaad ku tala Xasan waa idin jecelyahay. Xasan wixii afkiisa kasoo baxaya runka maaha. Qofku qof markuu jeclaado, uu qofka waayo meeluu ka gaadho, arrintii waxay isu bedeshaa colaad iyo xumaan. Xumaan idin qaba walaalayaal ma jirto. Israa'iiley waan jeclan, love you. Mar kaliya chance siiya Cabdiraxmaan koorka iga qaybgeliya oo ma garanaysaa, I do recognize you inaad dowladtiin, waa idin aqoonsanahay oo wax kastoo wanaagsan waa idinla rabaa. Oo walaalayaalo, hal chance haddaa ay siisaan, aniga igu soo hor fadhiisataan, walaalayaalo, waxa weeyaan wax kasta waan idin hergelinaya. Jacayl aada u weyn baan idin qabaa. Jacaylkan intaanan ku waalan oo aanan ku dawaqin, waxa weeyaan waa inaa iga aqbashaan. Waxa weeyaan I do recognize you, I do recognize you walaal, I do recognize you walaal, oo ku jecelahay, magarada, xog baan kuu jecelahay. Jacaylka iga aqbal. Cabdiraxmaan korkana iga qaybgeli, ya iga qaybgeli Cabdiraxmaan korkana aada iyo aad. Waa kan, waa kan. Yeah, you do recognize Israel. Yeah, haddana misna haddana masaajid ka kasta wadugo. Waxaan weydiiyey horta dadku markay aada iyo aad dadku markuu jacaylka ku dhaco, maaragtay, rag badana, ragga iyo dumarka ayaa jacaylku xoog iyo xoog jacayl waana ku dhaca. Ninku gabadha markay albaabada ka fur weydo, caybuusaa ugu daldalaa. Gabadhuna markay ninku albaabka ka fur waayaduna caybaysaa ugu daldashaa. Laakiin maalinta ay labada qof jaanis isu helaan, alla wanaagsana qofku, alla waa khaldana, alla qof wanaagsan buu ahaa, alla walaalisaan buu ahaa, alla ee xalay soo dhalay buu ahaa, alla bisinka iyo alifka, alla waa ku khaldamay, alla sidan buu ahaa, alla love you, love you, love you, alla love you, love you, love you, alla la ya. Xasan imanka tii uu taagan yahay meel allaale iyo meeluu ka qabto ayuu garan la'yahay. Ya kolba masaajid buu kusii cararaya Xasan, dhoos dhoos dhoos, masaajidka microfonada inoo soo qaad, soo qaado, dhoos dhoos, masaajidkan kasoo caytan. Xasan meelo kale ka caytan oo laakiin masaajidka cayda hala gelin, munaafaqada masaajidka ka daa, salaada si fiican u tuko. Waa kuu jeeda markaad salaada laynka salaada ku jirto, xitaa waad qalbigaaga xitaa waa maqan yahay. Netanyahu waa soo dhex qaadaya. Ya calm down, steji, salaada si fiican u tuko, munaafaqadana masaajidka dibadiisa ka wad. Aad iyo aad waan salaamayo videogana.